Gabar ila dhalatay cunug dish, cunuga markaamay dharbaaxday. Laba lug intay qabtay dhul ku garaacday. Asoo dhintay.
Halkan aynu haatan ku sugannahay waa xaafadda Bilan ee magaalada Guriceel, waana xaafadda ay ka dhacday kiiska ah in hooyo Soomaaliyeed cunugeeda oo hal sano wax ka yar jira in ay markaasi goor dhoweyd halkan nafta ku dhaafisay, iyadoo hooyadaasi haatan la geeyey saldhigga magaalada Guriceel.
Cunug waxaa isku go'ay beerkii iyon tahay, calooshii xunaa isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugoo dhiig baxa dhibteyda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban, waa wada dhiig.
Xaafadan aynu ku sugannahay ayaa caawa jawi ka duwan sidii hore ku jirta, waxaana la arkayaa dhammaan dariska xaafadan oo halkan isugu soo baxay iyagoo ka xun wixii halkan ka dhacay. Maama Kaltuun Axmed ayaa xaafadan waxa ay kula nooleed gabadha dilka geysatay oo wiilkeedii yaraa oo halka sano jiray markaasi halkan ku dishay. Waxaynu wax ka weydiinay bal waxa ay indhaheeda ku aragtay iyo sida ay wax u dhaceen.
Magaceyga waa Kaltuun Axmed. Xaafadda waxaan joognaa Bilan. Maanta 7-dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan hal sano jir waaye. Banaankaan taagnayn waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhibteyda aan saarana laba maroo korkeyga ku halaaqooda, cunugii naftana waa ii deeyay. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabeeda yar ii imow way u timid. Markay u timid cunugii ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabeed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo, inaan ayada godgey aan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay aabeed ay ku tiraa way qoobeyda, aabbe ninkeyga waa aan rabaa. Aabbe intay ka cabsay gabadhina cunugii ajashay, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday, derbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimankii nimana xaafadda ka mid markii nimankii la keenay cunug waxaa isku go'ay beerkii iyon tahay, calooshii xunaa isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugii dhiig baxa dhibteyda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban, waa wada dhiig. Cunug makuu joog banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo sii tuurayan oo imid midkaan kalena wiilkan kalea ka qabo maagay, wiilkii kalena isagana halkaasay ku dishay. Okay. Dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Qof xaamilin waan ahay, ilaa hadda dhabarka iman ciirka ayaa xanuunaa naxtinta cunugaas aan ka qaaday awgeeda le. Okay. Ebel waalida asi siiyey aabeed nin walaala ka weydiistay, ninkii walaalka aabeed uu siiyeyna ninka walaalka xag allow maray, Allah naxariis naxariista janna alla siiyo. Marka aabihi wuxuu yiri maadaama gabadheydii ninkii oo shalay aan siiyey oo aan meeshiina aan oosa joogin, gabadheyda ninkaas u dhaqmi ay mehu yiri, gabadheydaan rabaa. Okay. Waa uu keenay gabadhiis intay u joogto muddo 2 bilood halkan u joogtay. Gabadha waxaa la yiri maantadii hore dheeda cunugeyga diyaar intii diyaara la saari lahay anaa ama isdila ama cunugaan dilahay tiri. Marka waxaa dhahay igu sheega weydeen. Marka waxay dhaheen hadday ay ku dhaqaaqay maana moodeen. Marka waa kan marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday 2da saac markay ahayd gurigiisa runtaa la geeyey.